Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhda ay tahay 22-ka bisha koowaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa buugga la magac baxay Looma Ooyaan oo uu qoray Frantz Fanon. Buuggani waxaa tarjumay Cabdicasiis Guud Cadde. Cabdicasiis Guud Cadde mahadiah ka gaadhay, buugaag wuxuu inoo tarjumay aad iyo aad qiimo u leh oo maasha Allah. Marka waxaan leeyahay jazaak Allahu khayr. Bugaagta uu tarjumay Cabdicasiis uu kan ugu horeeyo ama bugaagta ugu mudan uu ku jiro buuggani waxaa qoray Fanon oo isku mar ahaa dhakhtar dhimir, aqoon-yahan nafsadeed, indheergarad bulsheed oo caalami ah, halgamaa gobonimodoon iyo fekeraa aragti curiye ah. Buuggiisana waxa uu soo baxay markii dhaqdhaqaaqii gobonimodoonka ee Algeria uu cirka marayay, wuxuuna kulansanayaa noolaha kala duwan ee Fanon, nololaha aan dhihi rabe kala duwan ee Fanon, wuxuuna si kal iyo laab ah u kala dhigdhigayaa caqliyadda gumaystaha, eesha dhaqaale ee bulsheed ee nafeed ee ka dhalata gumaysiga iyo nafsadda la gumaystaha, siyaabaha gumaysiga uu u saameeyo aan dhihi rabay caafimaadka maskaxeed ee dadka la gumaysto ayuu Fanon isagoo aragtiyadiisa iyo aqoontiisa dhimireed adeegsanaya falanqeynaya. Waxaa xusid mudan, Fanon waxa uu ku dhintay keliya markii loo fiiriyo waxa uu ka tegay iyo da'diisa iyo aragtidiisa aan islahayn 36 sano jir ayuu ku dhintay. Wuxuuna ku dhintay Maryland, America. Waxuu ku dhashay Faransiiska. Waxa uu dhashay 1925-kii, waxuuna dhintay December 1961-dii. Fanon waa nin madow Algerian ah. Waxa uu dadaalkiisa isugu geeyay sidii uu gumaysiga ula dagaalami lahaa, waxaana ka arki kartaa isla buuggani qaabka uu soo bandhigayo iyo sida xeesha dheer uu ugu hadlayo. Intaas kadib aan idinkala dhexbaxo idinka iyo buugga. Buuggani oo ah buug dhegeysi waxaa diyaariyey anigoo Cabdulaahi Xasan Nuur. Haddaba ka faa'iideysi wacan, buug mug iyo micno weyn xambaarsan. Waxaan idinka codsanayaa inaad dadka kale aad noo sii gaarsiisaan si buugga uu meel dheer u gaaro, sababtoo ah buuggani waxa uu ka hadlayaa, amaba runta haddii la sheego, waqti xaadirkan Soomaaliya aan la joogno 100% aan xur ahayn. Waxaa laga yaabaa in ay dad badan waaqaca ama wax badan ay ku fahmaan, sababtoo ah buuggan wuu ina taabanayaa xaaladeena qaar ayuu micnaha ama boogteen ayuu xanteynayaa, si qof walbaba uu waaqaca dalka aan ku sugannahay iyo xaaladeena uu inoo bidhaamiyo. Waxaa laga yaabaa in dad aragga la ama dad akhriska uu ku dhiban amaba dad akhriska aana jecleen inay ka faa'iidaystaan. Noo sii faafiya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka faa'iidaysi wacan idinka iyo buugga idinkala dhex baxay.
Fanon. Looma Ooyaan. Turjume Cabdicasiis Guud Cadde. Codka waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Fanon wuxuu isku mar ahaa dhakhtar dhimir, aqoon-yahan nafeed, indheer garad bulsheed oo caalami ah, halgamaa gobonnimadoon iyo fekeraa aragti curiye ah. Buuggiisan oo soo baxay markii dhaqdhaqaaqil gobonnimadoon ee Aljeeriya uu cirka marayay, wuxuu kulansanayaa nololaha kala duwan ee Fanon. Wuxuu si kal iyo laab ah u kala dhigdhigayaa caqliyadda gumaystaha, eesha dhaqaale, bulsheed iyo nafeed ee ka dhalata gumaysiga iyo nafsadda la gumaystaha. Siyaabaha gumaysigu u saameeyo caafimaadka maskaxeed ee dadka la gumaysto ayuu Fanon, isagoo aragtidiisa iyo aqoontiisa dhimireed adeegsanaya, falanqaynaya. Buuggan koobani dhan waa ka soo yaal alasi oo wuxuu ina barayaa dunida saddexaad sida looga fekero gumaystuhu saameeyey iyo riiqda aan dhammaadka lahayn ee addoonsiga iyo gumayntu keenaan. Dhanka kalena waa buug aan taariikh uun laga dheefayn ee waaqica khuseeya oo dadka madowga ah, Afrikaanka ah, guud ahaana dunida saddexaad ah baraya ama oo ku baraarujinaya kaalinta indheergaradka ee wakhtiyada adag, kacdoonnada dulmidiidka ah iyo mudnaantooda, keenadiidnimada iyo sarraynteeda halganka, iyo sida aan marna fasaxa looga qaadan quudhsiga ku socda dadka soo koraya iyo sida ay uga xoroobi lahaayeen. Waa buug hage u noqon kara dhaqdhaqaaqyada hagaajinta iyo horusocodnimada ka shaqeeya. Wuxuu isku mar ilaynayaa halisaha yaala, surinada lagaga bixi karo iyo tabaha lagaga hortegi karo in ay soo laalaabtaan. Waa irid aynu ka gelayno caalamka aan lagu qaloon ee aragtiyaha Fanon.
Bulshooyinka dunida saddexaad ee dibdhacsan ee badankood gumaysiga ka soo baxay, culayska iyo mas-uuliyadaha ka saaran in ay horumaraan oo toobiyaha dowladnimada hagaagsan ee lagu tanaaday ay qaadaan, waxay kaga dhuntaan laba jid, sida uu Frantz Fanon buugga The Wretched of the Earth Looma Ooyaan uu inoogu sheegay. Waa in ay diinta ku marmarsoodaan oo bayhoof, busaarad, saboolnimo iyo balaayo kasta oo ay la tacaalayaan u aaneeyaan qadarta iyo waxa qoran, oo ay iska dhaadhiciyaan in Eebe sidan iyo xaaladan uu qoray oo aan sinaba looga bixi karin, qasabna ay tahay in loogu qanco, la isugu dhiibo. Ta kale ay mas-uuliyadda kaga cararaan oo aadna loogu yaqaano bulshooyinka dibdhacsan ee gumaysiga ka soo baxay waxa weeye galmada. Oo bulshooyinkaas sida ka muuqata waxaa ku badan kacsiga galmada qof, qoys iyo wadar ahaanba. Waana qodob aad xasaasi u ah oo bulshooyinkaas bilowga ah shaacsane ka ah. Waxaa inta badan laga fekero oo la hadalhayaana waa arrin mawduuca galmada ku biyo shubanaya. Labada qodob ee bulshooyinkaasi la dibdhacsan yihiinna waxaa lagu doodi karaa in ay sees u yihiin dibdhacooda iyo hagaaskooda. Kan hore waa khuraafaad ay isu dhiibeen oo u baahan in laga toosiyo oo sardhada dheer ay ku galeen laga kiciyo, si caadi ah oo caqli ahna looga fikirsiiyo. Kan dambe miyaase waa qodob bulsheed oo waxaa lagama maarmaan ah in qaab aydiyolojiyadeed loo waajaho oo kasoo bilaabmaysa min qoyska ilaa goobaha tacliinta. Baahinta Hiil Press dal iyo dibad. Hiil Press waa shirkad daabacaad, faafin iyo baahin. Hiil Press wax ay u heelan tahay hodminta maktabadda Soomaaliyeed iyo in ay abuurto kacdoon aqooneed horseeda horumar iyo horusocod bulsheed. Hiil Press 2021. Xuquuqda faafinta buuggan idilkeed waxaa leh faafiyaha ku magacaaban. Dib looma daabacan karo, si kalena looguma tagrifali karo iyadoo aan Hiil Press laga helin ogolaansho qoran. Taxanaha Hiil turjumid buuggu 13 Hiil Press Hiil Press Contact Hiil Press com. Daabacaada laad 2021 Looma Ooyaan qoraaga 1961 Frantz Fanon turjumaada Ingiriista 2004 Richard Filcox turjumaada Soomaaliga 2021 Cabdicasiis Guudcade tifaftirka Cabdiraxmaan Yuusuf Quraanda buuga Cabdiladif Geele nashqada jaldiga Tamarte Isbn 978163848 0921. A new translation from the French by Richard Filcox with a foreword Sihomic Baba and a Briefe ee Sijembada Sartre Te Urachete Ert Frantz Fanon tusmada hordhaca turjubaanka turjumaadan ereyga madbacadda Hiil Press gogoldhig cunfiga iyo waayaha caalamiga ah, awoodaha iyo goldaloolada kidisada kacaakufka, wacyiga ummadeed, dhaqanka ummadeed, isku sidkanaanta dhaqanka ummadeed iyo halganka xornimada, dagaalka gumaysiga iyo khalkhalada dhimireed. Taxanaha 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 gunaanad hordhaca turjubaanka inta garan dhiskiisiyo dhidibkiisu taagnaa dheeraad nin dooniyo nin ku dhega xaqiisoo dhacsanayay baa jiray. Hadraawi Dhahar. Taariikhdu waa 1961. Haddii bishii koowaad ee sanadka uu dhakhtarka Maraykanka ah tegi lahaa oo aanu sidan oo dhan uga habsaameyn xaaladiisa, wax baa laga qaban lahaa. Haddii aanu qoridda buuggan ku mashquuleen oo uu Rooma ilaa Maryland safar ugu bixi lahaa, wuxuu cisbitaalka tegi lahaa isaga oo rajo leh. Buuggan intuu qoriddiisa dhammaynayay waxaa barbar socotay noloshiisa oo dhammaanaysay. Bishii Oktoobar ee 1961 isagoo buugga gudbiyey ayaa isagana loo gudbiyey cisbitaalka. Laakiin dhakhtarku wuxuu arkay in aanu iminka wax ka qabasho lahayn. Sidaa darteed Frantz Fanon 1925 1961 wuxuu cudurka leukemia u geeriyooday isaga oo ay howlo badani qabyo ka yihiin. Wuxuuna laqmaday isaga oo aan meel ku hubsan xaaladda halgankii qadhaadha ee Aljeeriya ugu jirtay dhacsashada gobonnimadeeda. Ka taariikhdu waa 2025. 64 sano ayaa laga joogaa dhacdooyinka isku lamaanaa. Buuggii uu caafimaadkiisa ku ilaaway waa kan. Isagii Fanon qoray eese ma muuqdo 96 fir buu maanta ahaan lahaa. Laakiin buuggii oo 60 jir ah ayayn caawaba Soomaali ku akhrisanaynaa. Dhab buu qofkii yidhi, aragtiyuhu ma dhintaan. Dhawaaqay halkaas bay ka bilaabmaysaa, inkasta oo aanay ku dhalmaanayn muhiimadda buuggani. Waa dhito aynu ka dhex daawanayno taariikh. Marna waa waxqabad fekereed bawaayaha dunida faaqidaya. Kol kale waa kayd, sida jaraa'idka Independent uu ku qeexay, toos inooga soo waramaya masraxa cunsuriyadda. Marka erey lagu soo koobo waa buug dhan, taasna waxaa keenaya qoraaga buugga oo noloshiisa koobnayd intaas oo midab lahayd. Fanon wuxuu isku mar ahaa dhakhtar dhimir, aqoon-yahan nafeed, indheer garad bulsheed oo caalami ah, halgamaa gobonnimo doon iyo fekeraa aragti curiye ah. Buuggiisan oo soo baxay markii dhaqdhaqaaqii gobonnimo doon ee Aljeeriya uu cirka marayay, wuxuu kulansanayaa nololaha kala duwan ee Fanon. Wuxuu si kal iyo laab ah u kala dhigdhigayaa caqliyadda gumaystaha, eesha dhaqaale, bulsheed iyo nafeed ee ka dhalata gumaysiga iyo nafsadda la gumaystaha. Siyaabaha gumaysigu u saameeyo caafimaadka maskaxeed ee dadka la gumaysto ayuu Fanon, isagoo aragtidiisa iyo aqoontiisa dhimireed adeegsanaya, falanqaynayaa. Buuggan koobani dhan waa kasoo yaal alase oo wuxuu ina barayaa dunida saddexaad ee gumaystuhu saameeyey sida looga fekero iyo riqda aan dhammaadka lahayn ee addoonsiga iyo gumayntu keenaan.
Dhanka kalena, sida aynu ka dheehan karno turjumaaddii labaad ee Ingiriisi ah ee buugga loo sameeyo oo lasoo saaray 2004, waa buug aan taariikh uun laga dheefayn ee waaqica khuseeya oo dadka madowga ah, hal eber Afrikaanka ah, guud ahaana dunida saddexaad ah baraya ama oo ku baraarujinaya kaalinta indheergaradka ee wakhtiyada adag, kacdoonnada dulmidka ah iyo mudnaantooda, keenadnimada iyo sarraynteeda halganka, iyo sida aan marna fasaxa looga qaadan quudhsiga ku socda dadka soo koraya iyo sida ay uga xoroobi lahaayeen. Waa buug hage u noqon kara dhaqdhaqaaqyada hagaajinta iyo horusocodnimada ka shaqeeya. Wuxuu isku mar ilaynayaa halisaha jira, surinada lagaga bixi karo iyo tabaha lagaga hortegi karo in ay soo laalaabtaan. Waa irid aynu ka gelayno caalamka aan lagu qaloon ee aragtiyaha Faanon. Sidaas darteed, in kastuu buuggani ahaa guri dambayskii Faanon, haddana waa afaafka laga geli karo maskaxda wax soo saarkeedu aanu gamashiyin ee Faanon. Sababta oo ah wuxuu isku mar soo koobayaa aragtidiisa ku aadan cunfiga, adeegsiga af iyo adinba, iyo sida uu lama huraanka ugu yahay bulsho kasta oo dulman. Waa aragti ina xasuusinaysa meerisyadii uu Xaaji Afqalooc tiriyey 1943. Samaan laguma doonee xornimo waa sange ufuule salax dakhar leh mayd soo biriyo seedo warangooya soofkoo la kala qaado iyo siigo kor u duusha haweenkoo gambada sayda iyo sabi agoomooba iyo libintu waxay saaran tahay suluf colaadeeda gobonnimo sun baa kaa xigtoo laysma siin karo ee wasarac ku baxa dhiig ragoo lagu sadqeeyaaye. Sida uu Faanon u adeegsanayo cunfigu wuxuu lagama maarmaan u yahay socodsiinta kacdoonka isxoraynta. Waana natiijo ka dhalata dulmiga ee ma aha abuur dadka dulmaani ay u dhasheen. Waa la geyeysiiyey. Haddaba waxaa daruuri ila ah in aynu hoosta ka xariiqno isticmaalka maldahanaha u eg hal hal ee uu Faanon u adeegsanayo cunfiga. Waa cutubka koowaad uguna dheer ee buuggan iyo sida uu inoo khuseeyo. Ma wax laga tegay oo aan iminka micno lahayn baa? Mise waa taagan oo weli gobonnimada sun baa kaa xigtoo laysma sin karo wadi tale eg bay leeyihiin dhaqdhaqaaqyada ku baagayn nabdoon loo dhacsado milgaha? Maanta iyo weligeedba wax quma ah miyay lahayd fikradda satyagraha, xoogga xaqiiqada ee uu Mahatma Gandhi u ololeeyey, uu aadna ugu dhaqmay Martin Luther King Jr.? Mise waa col hortii jabay? Sida aan filayo, marka arrini taagan tahay gobonnimo maqan, xaaladdu waa geeri iyo nolol. Waa xaq iyo xaqdarro loolamaya. Waa meel ka muuqo ama ka maqnow. Siduu Dhoodaanba ku maansooday, naftu in ay maqnaatiyo in ay mahad ku noolaato maaweelis weeyaan haddin mid u dhexeeya. Oo aan Hadraawi xiganee, nin ku yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa ayuu xalku noqonayaa. Laakiin in qofku sidii Darkiin sheegtay meelaha ka dhexdhaho waan riyoonayaa waxba kuma yimaadaan. Halkaas buu door roonaan weyn ku yeelanayaa mowqifka Faanon. Micnaha lagala soo baxayaana marna ma aha in had iyo gooraale budh la duul la noqdo. Laakiin marlayba haddii sheekadu gobonnimo iyo gunnimo kala taagan tahay, geerida ayaa dhaanta in qofku gumoobo. Waayo marka uu qofku dhinto si sahlan buu saaxadda uga baxayaa oo sharaftisii iyo ahaanshiisna wuu la galbanayaa. Laakiin isagoo soo taagan in lagu taagnaadaa waa u laba geeriyood. Qodobka cunfiga soo labeeya ee uu Faanon sida weyn inoogu faydayaa waa xidhiidhka innaga iyo iyaga. Innaga reer bariga ah iyo iyaga reer galbeedka ah. Innaga madowga ah iyo iyaga caddaanka ah. Innaga Afrikaanka ah iyo iyaga Yurubiyaanka ah. Innaga la gumaystaha soo ahayn iyo iyaga gumaystaha soo ahaa. Xidhiidhkaasi ma aha mid caadifadeed oo jeclaansho iyo necbaansho khuseeya sida Faanon ina tusayo. Waase mid doodeed, dialectical. Wuxuu leeyahay weji hal labo garnaqs. Had fikradda Faanon ay inaga dhaadhacdana, waxa aynu ka raysanaynaa in aynu Yurub iyo galbeedka guud ahaan ku eegno indho xumaan iyo samaan uun yaqaan. In aynu shar yuurura iyaga markasta ku tilmaanno, inaguna khayr fadhiya isu garanno ayaa meesha ka baxaysa. Sidoo kale in aynu ishoosgeyno oo aynu u dulowno ayaa inaga suulaysa. Waayo, Yurub waxay leedahay astaamo wawaangsan oo lagaga dayan karo. Kuwo badan oo inan gumeednimo ahna way ka buuxaan taariikhdeeda iyo taaganteedaba. In dunida loo kala qaybiyo labadaa saf ee sharka iyo khayrkuna waa dhaxal gumayste, oo taasi inama wadayso inkasta uu Faanon gunaanadka inagu la dardaarmayo in aynu faraha ka qaadno in aynu u hanqaltaagno Yurub. Waayo way musallaftay ayuu ku doodayaa. Gungaadhka saddexaad ee aynu Faanon kala soo baxaynaa waa indheergaradka iyo kaalintiisa. Hore waataynu u turjunnay buugga Edward Siciid ee kaalinta indheergaradka. Siciid wuxuu wax weyn kaga raadoobay fikradda Faanon ee indheergaradka ku aadan. Siuba midka dadyowga la gumaysan jiray. Waxaan lagu sheego dunida saddexaad indheergaradkeeda. Wuxuu Faanon naqdinayaa in muqadasnimo la huwiyo qaabka Yurub looga fekero. Sida gumaystuhu dunida u qiimeeyo. Daraasadaha dhanka ka raran ee uu caddaanka cunsuriga ahi dadyowga kale ka faafiyo. Waxaas oo dhan burintoodu waa shaqo indheergaradka u taala. Waayo waxaa sugaysa in uu shacabkiisa ka furfuro silsiladaha malaawaalka ah ee gumaystuhu horrayso iyo dambaysaba ku jebiyey maanka iyo wacyiga dadyowga uu ku qeexo kuwa soo koraya. Waana in uu kobciyaa wax weynna ka geystaa wacyiga ummadeed. Hase yeeshee inta aanu hawshaa gelin waa in indheergaradku isagu ugu horraynba iska xoreeyaa in uu indheergaratada galbeedka u jajabnaado oo ay harowsadaan.
Waayo, indheergaradka lasoo harowsaday isaguna dadkiisa ayuu ku cadhaburburaa oo harowsadaa. Hal saddex taasina indheergaradnimo dhab ah.